Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo agaasimihiisa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaga oo ku sugan waddanka Itoobiya, ayay ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa gudaha dalka waxa ay geysteen xadgudub weyn. Waxa ay la dagaalameen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya difaacaya, sidoo kalena waxa ay gubeen hubkii dowladdu ay lahayd. Doolow waxa ka dhacay waa arrin nasiib dara ah, qaranka Soomaaliyeedna fadeexad ku ah. Fashilka uu dhex dabaalanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sida Itoobiya ay ugu xadgudbayso madax banaanida dalka iyo sidoo kale wadajirka ummadeed ee bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya waa inuu si deg dega isku casilaa, maadaama Itoobiyaanka ay dalkiisa ku dhammeynayaan dadkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii qaranka, weliba isaga oo ku sugan Itoobiya gudaheeda, weliba caasimadii halkii xudunta u ahayd dalkaas ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale ayay qaabileen labada nin, waa Xasan iyo Mahade. Waxaa ku jiray Ridwaan Xuseen, ninka lagu magacaabo oo ah agaasimaha sirdoonka ee waddanka Itoobiya. Maxaa weeye sababta ciidamada Itoobiya mar kasta ay gudaha dalka uga dhex geysanayaan ficilo guracan oo wuxuushtinimo ah ama baahalnimo ah oo bini-aadanimada ka dhan ah? Maxayse tahay sababta dowladda Soomaaliya arrintaasi ay uga jawaabi leedahay? Damiir xumada Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu macneyn karaa, maadaama gudihii dalka xadgudub intay ka geysteen ciidamadii Itoobiyaanka, haddana uu isla dalkoodii ku sugan yahay? Xalay waxa ka dhacay Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo wax laga aamusi kara ma aha. Itoobiya waxay kusoo biirtay dagaalka culus ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogo faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, gardarada Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliyeed ay u jilcan tahay, iyada oo weliba dana dhaqaale arrintaasi kaga bedelanaysa xadgudubyadaas ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaalkii Maxaas shalay ka dhacay oo Al-Shabaab ay kula wareegeen 13 sano kadib degmadaas iyo faahfaahinada iminka soo baxaya ayaa sidoo kale barnaamijkan qayb ka ah, iyo Axmed Madoobe sida ay ula fadhiisan karto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama waaran maxkamadeed uu ka yaalo gobolka Banaadir, islamarkaasna uusan kusoo hiran karin inuu yimaado. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad culus ayaa ka taagneyd magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haatanna xiisadu waxa ay u digarogatay degmada Dolo oo isla gobolkaasi ka tirsan. Xalayna weerar culus ayaa dhacay oo ciidamadii Itoobiyaanka ee fariisimada ku lahaa Dolo ayaa waxa ay weerar culus ku qaadeen ciidamadii dowladda ee halkaasi joogay. Jilbaha ayaa loo aastay weerarkooda, waa la iska difaacay, laakiin waxaa nasiib daro ah in madaafiic iyo sidoo kale hubka culus ay ku garaaceen xeryihii dowladda ee halkaasi ku lahayd, sidoo kalena ay gubeen hub dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd oo halkaasi yaalay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya iyo warar kala duwan. Waxaa eegeynaa xogihii kama dambeysta ahaa ama xogtii ugu dambeysay ee laga helaya arrintan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in haatan ciidamada Itoobiya ay toos ugu biireen dagaalka ka socda gobolkaasi ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan iyo Xamse ay ka dejiyeen gobolkaas iyo ciidamada kale ee taabacsan hogaamiyaha aan aqoonsiga ama sharciyada ka haysan ee Jubbaland hogaamiya, kaasi oo federaalka laga diidan yahay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilawareedi xilkas ah islamarkaana aanu la xiriirnay ayaa waxa ay inoo sheegeen in ciidamada Itoobiya ay la safteen daraawiishta Jubbaland, iyaga oo xalay weeraray xeeriyo ciidamada NISA ay ku leeyihiin gudaha degmada Dolow ee gobolka Gedo. Weerarka ciidamada Itoobiya oo ahaa madaafiic ayaa la sheegay in ay ku gubeen saanad ciidan oo ay lahayd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, islamarkaana taalay gudaha xerada uu dagaalka ka dhacay, taasi oo keentay in xaaladda ay kasii darto. Sidoo kale waxaa dagaalka ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii dhinacyada ay isweedaarsadeen rasaas iyo sidoo kale madaafiic culus. Waxaa kale oo weerarkan ku dhaawacmay saraakiil ciidan oo ku sugnaa goobta, walow aan tirada rasmiga ah la ogeyn ilaa iyo wakhtigan.
Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Dagaalkan oo sii hurinaya xiisada ka taagan gobolka ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad labaduba ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, kadib markii shalay ay ka degeen halkaa. Halkaasina waxay wadahadallo kula yeesheen madaxda ugu sareysa ee waddanka Itoobiya. Shalay ayaana ugu dambeysay oo waxa ay labada nin la kulmeen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka ee waddankaasi Itoobiya. Wadahadallada ayaa waxaa lagu soo qaaday arrinta Gedo, iyada oo wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy si gaar ah ugala hadleen qorshahooda ku aadan xaaladda gobolkaasi iyo sidoo kale dagaalka ay ku fureen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu daaqada ka saaro. Xaaladda ayaa kasii dareysa marba marka kasii dambeysa, iyadoona haatan ay xusid mudan tahay in xaaladdu weji cusub ay yeelan karto, maadaama ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee fariisimanka ku lahaa gobolka Gedo ay si toosa ugu soo biireen xiisadaha isdiidan ee ka jira gobolkaas, islamarkaana u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa inay ceeb iyo sidoo kale fadeexad ku tahay inuu waddanka Itoobiya ku sugnaado, iyadoo ciidamadii Itoobiyaanka ee waddankaasi u dhashayna ee gudihii dalka ku sugnaa ay dhammeynayaan, sidoo kalena xasuuq wadareed ay u geysanayaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo sharaftii dalka ah, sidoo kalena u dhaartay qarankan inay difaacaan cadow kasta oo kusoo duulana ay ka hortagaan. Taliyaha NISA ee Dolow waxa uu ahaa midkii shafka u dhigtay weerar midkan la mid ah oo Itoobiyaanka ay kusoo qaadeen xeryaha ciidamada dowladda, si gaar ah kuwa NISA ay ku leeyihiin degmadan Dolow, weliba markii ay taagneyd xiisada Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya kolkii hore dabayaaqadii sanadkii hore. Waa taad la socotiin in Raaskambooni dagaal uu ka dhacay, sidoo kalena dagaal kale uu ka dhacay Dolow iyo eriyadeeda, markaasina ciidamada dowladda Soomaaliya ay iska difaaceen weerar kaga yimid ciidamada isgarabsanaya ee Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Axmed, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa u muuqanaya inuu haysto laba taageero oo kaga imaaneysa laba dal oo diris la ah Soomaaliya, waana Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Waxaana ay rabaan labadan wadan oo dowladdii federaalka Soomaaliya khilaaf culus uu kala dhexeeyo in ay haystaan Axmed Madoobe, islamarkaana xayndaabkooda uu ku dhex jiro, ayaga oo ka dhex arka danahooda qaaska ah. Waxayna rabaan inay usoo maraan burburinta Soomaaliya iyo sidoo kale ijaafeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ah dowlad sharciyad leh, dalkiina xukunta, sidoo kalena maamusha, madaxweyne leh, waa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya iyo sidoo kale Kenya waxa ay dhowr jeer sameeyeen xadgudubyo ka dhana madax banaanida dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigii uu joogay Villa Soomaaliyana waxaa xusid mudan in uu xiriirkaba ama cilaaqaadka uu u jaray waddanka Kenya, kadib markii ay sameeyeen isku dayo dhowr ah oo ay rabeen qaranka Soomaaliyeed in ay ku burburiyaan. Waxa ay soo damaaciyeen baddeenna, maxkamadda Heeg ayaa laisla tegay, ugu dambeynna halkaas ayaa lagu soo sharciyeeyey oo Kenya waxaa la yidhi xaquma lihidiin baddan aad sheeganaysaan, Soomaaliya ayaa iska leh, waa inaad faraha ka qaadaan. Sidaasi ayay kagu waantoobeen. Ilaa iyo iminka damacii waa uu taagan yahay, laakiin Soomaaliya waxa ay haysataa dukumentiyadii iyo sidoo kale waraaqihii ee usoo saxiixday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg la yidhaahdo ama ICJ, taasi oo fadhigeedu yahay Heeg, Netherland ama waddanka Holland. Xogta ee hadda la helayo waxay sheegaysaa ciidamada Itoobiya ee xalay weeraray fariisimanka ciidamada dowladda, si gaara NISA ay ku leeyihiin Dolow, inay ka dambeyso kadib markii Axmed Madoobe uu la hadlay saraakiisha ciidamadaasi hogaamisa. Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliyihiisa NISA Mahad Salaad waxay u tageen Addis Ababa sidii taageere ay kaga heli lahaayeen ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka, taageeradaasi oo ku aadan in Axmed Madoobe ay la soo afjaraan. Laakiin isla ayagii ayaa weerar culus lagu qaaday oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ayaa la laayay xalay, oo hubkii ay ku dagaalami lahaayeenna waa laga gubay kadib markii madaafiic ay ku garaaceen ciidamadii Itoobiya saldhigyadii halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada NISA. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa oo khubrada amnigu ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan lahayn damiir damqada, sidoo kalena arrintan ay xusid mudan tahay In laga falceliyo, sidoo kale laga jawaabo. Madaxweynaha waxay ahayd isla xalay inuu diyaarad qaasa uu kasoo qaato wadanka Etoobiya, weliba isaga oo caraysan kana xun wixii ka dhacay Doolow, dibna uu ugu soo laabto magaalada Muqdisho, xiriirkana uu u jaro Etoobiya, ceeriyo safiirkoodii Muqdisho u fadhiyey. Intaas oo keliya ayaa la rabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado oo tallaabooyin ah, laakiin madaxweynuhu ma sameyn. Ilaa iyo waktigaana waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa, waxa uuna ka qaybgelayaa shirka badarka adduunka ama shirka cunnada adduunka. Halkaasna waxa uu u tegay keliya shirkaasi iyo ka qaybgalkiisa. Shirkanna waxaa soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay, waxaana ujeedadiisu ay tahay inuu dhaqaale halkaasi uu kasoo helo, isagoo shirkan markii lasoo afmeero la kulmi doona madaxda kasoo qeybgelaysa. Kulamo duceedyo ayaa jiri doona. Kulamadaasina inta ugu badan waxay madaxdu ku kala qaadataa lacago, oo madaxweynihii sabool ah ama madaxweynihii faqiir ah oo lacag doonaya ayaa lagu quudiyaa kulamo duceedyadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka mid yahay madaxda dhaqaale raadinta u tagtay Addis Ababa, waddanka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku darso xisaabta, waxa uu shirkan kala qaybgelayaa haweeney ama hablo ay wadamadii qaybta ka ah shirkan ay soo dirsadeen, sidoo kale wasiiro oo wasiirayaashii beeraha ah, sidoo kale agaasimayaal oo agaasimayaashii wasaaradaha beeraha ah. Sidoo kale waxa uu kala qaybgelayaa xubno markaasi aada u yaryar oo taytaladooda hooseeya oo madaxweyne xitaa uusan ku jirin. Waa nasiib daro aada u weyn qaranka Soomaaliyeed, ceebtaas ayaa ku dhacday oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waxa uu ka qaybgelayaa shir hablo wadamadii qaar ay usoo dirsadeen. Hablahaasina waa hablaha u dhaxa madaxweynaha dalkaasi maamula ama marwada koowaad ee qaranka ayaa loo yaqaanaa. Dabcan waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh dumarka isaga uu qabo ee u dhaxa ee caruurta u dhalay inuu shirkaasi u diro, ama wasiirkiisa beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ama agaasimaha wasaaradda beeraha ayay ahayd, laakiin kuma soo dhicin. Haddii ay kusoo dhacdayna waxa ujeedadiisu keliya ay ahayd inuu halkaasi tago, lacagta uu kasoo helana uu akoonkiisa ku shubto si aan loo musuq maasuqin, maadaama qof kale haddii waad lacagta kasoo xaroota shirkaasi isaga uu jeebka ku shubanayo. Taasi ayuuna diidanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintii Maxaas ceeb ayay ahayd 13 sano kadib in Al-Shabaab ay cagta soo saaraan, in madaxweynihii qaranka uu ka qayb galo shir cunada looga hadlayo iyadoo dalkiisa dagaale ay ka dhacayaan, ceeb kale ayay ahayd. In Etoobiya uu ku sugnaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ciidamadii Itoobiyaanka ee gudaha dalka ku sugnaana ay weerarayaan saldhigyadii ciidamada, iyadana waxa ay ahayd ceeb kale iyo sidoo kale fadeexad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex dabaashay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba sidee ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib boorka isaga jafi karaa, islamarkaana uu u sixi karaa qaladaadkiisa, maadaama milooyin kooban xukunka ama talada dalka ay kaga hartay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag, daawade. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Markaan aan falaqeyno 13 sano kadib in Al-Shabaab la wareegaan Maxaas, maxay kaga dhigan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo? Dhinaca kale, dhiiggii dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan u shahiiday in la dayaco oo Al-Shabaab ay dib usoo galaan deegaanadii laga xureeyay 2 sano iyo 3 sano ka hor, iyaduna maxay ka macno tahay? Sidoo kale khasaaraha ay dhex dabaalanayso dowladda maxaa weeye? Dhanka kalese ciidamo looga baahan yahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in la geeyo gobolka Gedo laguna dagaalamo Axmed Madoobe oo maamula maamul xubinka ah dowladdii federaalka Soomaaliya, iyaduna sax ma tahay? Qodobadaas ama su-aalahaasi oo dhan waxaan hor dhigay Cabdikariin Doob Yare oo ka mid ah falaqayaasha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay u dhiman tahay in uu istoogto, islamarkaana uu fashilmay. Iladaa waraysigan oo dhammaysto ilaa iyo gabagabada.
Salaan iyo maxaa la dhihi jiray kaas kadib, ninka la yidhaha Cabdulqaadir, horta dhibaato weyn waaye walaal in maanta ay Shabaab Maxaas qabsadaan, ka horna ay maaragtay Moqokori soo qabsadeen, ka horna ay dhul badan Shabeellada Dhexe kamid ay soo qabsadeen, iyadoo waayahan oo dhan maaragtay calashaan la rajeynaya in maaragtay ama dalka laga xoreeyo ama maaragtay ugu yaraan wixii laamiga iyo ka dhexeeya badda oo dhinacaas ilaa Galgaduud Mudug ku aadan ay kasoo wareegi doonaan oo laisla Jubbooyinka iyo dhinacaana laisla soo aadi doona, rajadaas laga qabo waagii hore. Marka hadda inay dhulkeeda dib soo qabsanayaan, isna habacsanaan weynu jirto, hadda abaabul loo qaateen oo jeeda iyo maarata calashaan isku dubarid, calashaan wixii hallaabay ama wixii qaldamay lagu saxa midna aysan muuqan. Walaal, aad baan uga xunahay runtii. Waxaan isleenahay sida waxyihiin iyo sida hadda loo dhaqdhaqaaqa jira wax iskaabaya ama maarata wax isu dhigma maaha, walaal.
Halkee wax ka qaldan yihiin marka Al-Shabaab? Ma awoodoodii ayaa korortay, taas ayaa keentay inay gacanta ku dhigaan deegaanadii horey dagaalada looga saaray? Maxaa weye sababtu, maxaa weye?
Horta markii hore ay baxayeen oo goboladan ilaa iyo Shabeellada Dhexe inteeda badan laga xoreynayay oo ilaa Ceelbuur la tegayay, horta markii hore waxay sameyn way rajo xumaayaan, moral way u dilnaayeen. Qabaa'ilkii oo ku kacay iyo dowladda awoodeeda saartay iyo maaragtay waxaa socday maaragtay waxay runtii inay sii jiri doonaan xataa aysan aaminsan inay ahayd. Awood usoo kororto gooniya wax gooniya ay heleena ma jirto, laakiin waxa weeye awooddii shalay meesha geysay habacsanaan ku timid. Ciidamadii oo maaragtay la dhexgalay aad moodaa in qabaa'il qabaa'il ay maaragtay u kala furfurmayaan. Maxaa la dhihi jiray, ciidamada awoodoodii oo meela aan Shabaab ahayn loo adeegsanayo oo maaragtay calashaan meesha iyaga awoodda lasugu geylahay aan maaragtay awooddii aan meelo kale oo looga munas steedyadii oo qaarkood aan dagaal aan inay la diraan aan danaynaynin oo gacmaha ka laabtay, waxa furan oo noqday halkaas aag. Marka saasaa keenta wala horta in maaragtay ay dhul badan iyo ay qabsadaan ama guulo badan ay gaaraan.
Hadda Maxaas ayay ku sugan yihiin, horeyna Moqokori ayay gacanta ugu dhigeen sida aad sheegtay. Matabaan iyo goobo kalena cabsi ayaa ka taagan oo Guriceel ay ku jirto. Halkee ayay tahay marka in hadda wax laga bilaabo si Al-Shabaab loo wajaho?
Wallaahi ani maba fahmayo meel loo socdo iyo meel laga socdo, ma fahmayo. Maanta Beled Xaawa waxaa isku hor fadhiya ciidamo Soomaaliyeed oo qaarna maaragtay dowladda Soomaaliyada federaalku ay geysay, qaarna stateka ay geeyeen. Ciidamadaasi waxaa isdila waa wiilal Soomaaliyeed oo wada muwaadiniina. Waxa ka qaxay oo magaaladii ka qaxay oo ilmahooda afka ku qaatay waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaya inay Kenya iyo u galeen maaragtay Etoobiya dadka iyagoo Soomaali madaxdeedii ciidamo iyo kale hogaaminaysa ka qaxay inay maaragtay u galeen. Iyadoo ay saas tahay haddana nimanka Shabaabka ah ay dhulkii soo qabsanayaan. Ciidan u socda iyo cid u abaabulan iyo wax u socda ma aragno. Marka maba fahmi karo wax intaan fahmi karo aba ay soo dhaaftay. Ma dadkaa maskaxdala maanaan maaragtay ummadda la fahmi kayn, ma aqaano wax aan si aan u fasiro iyo wallahi si aan u akrimin inaan garan karin. Ciidan alashaan hadda dagaal Shabaab maba loo socdaba, cid u socotay cid u abaabulanani maba aan arkinba. Marka de ma aqaano meelay ku dambayn doonto, ma aqaano walaal, waxaan fahmi kara maa.
Waaya, tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen oo Madaxweyne Xasan uu xukunka kusoo laabtay 2022-kii, Al-Shabaab dhul baaxad leh ayaa laga saaray, haddana mid mid ayay u qabsanaysaa kooxda. Ma ku muuqataa in madaxweynaha iyo dowladiisuba ay dayaceen fursad weyn oo dalkan soo martay oo argagixisada looga saari karay?
Horta adoo aada u mahadsan, madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo dowladdu marka hore guusha dalka xaqiijiyey ahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed ay durbaanka u tunto, shacabka ay u tuntay, oo xataa mucaaradka nimanka ahoo fallaagada ah ay maaragtay qudhow ay quusdaan maaragtay ninkan dalka waa hantay oo maaragtay amnigiisana gacanta midigtaa uu ku qabtay waana u xoreynaa. Oo xataa hadduu dagaalka isaga jiro yidhahdo war doorasho uguma helay, anigu dagaalan ku jiraa, maaragtay wadanku xoreyn u baahan yahay, cid dhihi karta aysan jirin maaragtay kaalay doorasho u kaalay oo cid walba ay u garaabi lahayd. Nin hankii noocaas ahay oo la qabay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dahab iyo maaragtay dhul usoo baxay ahayd, ma aqaano wax sabab waxaan hadda ceebtaa fadeexada wax loogu bedesho ma fahmi karno. Dadkii mucaaradka ahay oo dowladda kasoo horjeedan waaba ay danaynayaan iyaga in maaragtay nimanka ay carrada soo qabsadaan, oo waxaad moodaa inay maaragtay ay guul u tahay. De waxay isleeyahay Xasan Shameero oo doorasho qofkii coda aan ku qabana uu yidhaahda haba waaye nimanku may carrada dhan soo qabsadaanoo waaba bogaadinayaan ama qalbigii ka taagaan qaarkood maaragtay fursaday u sahlayaan. Isteedyadii kale maaragtay qaarkood gacmahay ka laabteen oo xabad qajab qajab ku simaayaan, ayaguna waxaad moodaa inay isleeyihiin inta Shabaabku idinku hareereysan yahay, cidda airboortka kasoo degaysana aad dhihi kartiin airboortkana kama soo degi kartiin, waxaad kursigaad sii haysan kartiin, oo ayaguna saas u banaynayaan. Marka walaal waddan kale dalaalan weeye gebigiis maaragtay cidba cidda kale maaragtay ku hakranayso. Marka walaal wallahi aad iyo aad aad iyo aad u foolxumaya.
Marka madaxweynaha ma isagaa gacmaha ka laabtay dagaalka ka dhanka ah argagixisada mise waa lagu hakraday, taas ayaa keentay inuu ka niyo jabo oo uu ka quusto dagaalkii kooxda lagula jiray?
Adoo mahadsan walaal, labada dhinacba way ka jirtaa. Madaxweynuhu oo dagaalka ka gaabiyey way jirtaa. Shalay markii uu jaakada tuutaha taagnaay oo maaragtay ciidamada uu horay gadaal u socda uu gelinayo, waad xasuustaa moraalka ciidanka iyo wax kasta, cid walbaa maarata gadaal maysa soo fiirinaynin. Waa titimuhu ku baxeen oo arkaysa timihii hadda waa iska gaabiyey. Dunkiisaas waa ka maraah oo maarata maalinba waddanka degaayo furun iyo goor dambeysa ciidamada abaabulkooda iyo madaxdii uu la kulmayo ciidamada, hogaanka ciidamada midna hadda waa maanaan maqlin. Marka isagu inuu ka gaabiyey 70% in ka badan waa iska caddahay oo ushooda hoos u dhigay. Mucaaradku inay ku hagradeen ama ay maaragtay ay ku dhiirigeliyeen alashan ku ayadan ay ku hagradeen waa iska caddahayo. Hal isteedo dagaal jira walaal ma jiro, saad ogtahayba isteedyada qaarkood ku hareereysan yahayo waaba ay danaynayaan, waxay isleeyihiin maarata alashan cidda airport kasoo degaysana airport ma imaan kartiin aad tidhaahdeen oo diyaaradda aad la celiseen, wax luga dhulka soo mari karaan ayaysan jirinoo sidaas ay kursiga kusii joogi karaan ay madaxdu aaminsan yihiin. Marka waxaad moodaa in shabaabka isagii la kala dalaalayo, maaragtay qoloba ay danka dhex aragto walaal inuu maarata isagoo arada qabsado.
Marka makuu muuqataa oo ma la dhihi karaa dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed oo saraakiisha ay ku jireen oo qarankan Soomaaliyeed ay u bixiyeen waa dayacmay, oo Al-Shabaab hadda waxa ay dib usoo gashay goobihii dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ay ku baxeen?
Kuwa kalaaba hadda iyagii la isku dilaaba, kuwa hadda Garbaharey baashii Beledxa isku hor fadhiya, soo wiilashii maarata labada dhinac ahaayeen oo maarata ciidanka ahay maahan, soo wiilasha Soomaaliyeed maahan. In ayagii hadda kuwaas shabaabku dilay waxaaba la dhihi karaa kuwaas kuwa maaragtay dagaalkii dowladda iyo difaaca waddan ku dhintay ba ayane. Kuwaan waxay ku dhimanayaan looqana hadda qorya la isku sii dhiibaa maaragtay ciidamada diyaaradda lagu sii daldalaa. Marka wallaahi anagu horta xaqiiqatan markaan shaksiyan ka hadlayo dowladda iyo maarata hogaankeeda aadaan u taageeraa, laakiin haddana kama aamusi karno maaragtay dhaliilo muuqda oo maaragtay waddankan godkusii ridaysa, maaragtay maslaxadda ummadan kasoo horjeeda. Ma ka aamusi karno in dad shacab oo Soomaaliyeed oo maaragtay guryahoodii degan oon cid banaanka uga timid aysan jirin, dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii stateka ay qaxiyaan, waxaan ka aamusi karno ma ahan.
Waa garta.
In ciidamo dalka loo tababaray oo qarash iyo juhdi la gelshiyo, canshuurtii waddanka wax lagu soo baray ayaga la iska horgeeyo iyadoo shabaab geedkan uu soo qabsanayo, waxaan ka aamusi karno ma ahan. In madaxdii waddanka ay maarata hadda ushii hoos u dhigaan oo maaragtay nimanka meel kasta soo gelayaan ka ma ahan. Iyadii in maarata iyagii ay gabaad siinayaan oo maarata qaarkood ay hoos kala shaqaynayaan, waxaasoo dhan wax walalo wax dowladnimada mucaaradku waa waaye, wax dalka uu maarata u dhimanaana waaye.
Marka maxaa macno ah oo ku jira in askariga Soomaaliyeed dalkiisa uu u dhinto haddiiba goobtii uu ka xoreeyay argagixisada la dayacayo?
Runtii horta sax maahan in calashaan dhiiggii wiilka Soomaaliyeed oo maarata meesha dhiiggiisa ku bixiyey, gusha uu soo hooyey, kii maalay, haddana ay isagoo ujeeda ay gacantiisa kasii baxayso, duruufuna aysan keenin oo la xalli karo. Wallaahi wax loo adkeysan kara maahan Cabdiqaadirow. Waxaa tahay dowladda ciidanna waa haysataa, hubna waa haysataa, baalay ku dagaalantana waa haysataa, taageerana waa haysataa. Meel kusoo qabsaan oo loogu garaabi karaa inay ma ii muuqato. Marka dee meesha aniga farsamo kale ku jirta ma fahmi karo, laakiin waxaa muuqda hadda dadki xataa nimanka mucaaradka in geeleedi geeloodi inuu dhalaayo maaragtay isleeyihiin maaragtay Xasan Sheekh maanta hadda kadib meel uu dhaho doorashaan ku qabana maba dhimane, waa inuu marka aqbalaa teendhadii inuu maaragtay dib loogu laabto.
Waay. Marka arrimihii siyaasadda sida doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka in looga mashquulo dagaalka Al-Shabaab, taas ayaa dad badan far ku godaya.
Ku wadi karay, waa la isku wadi karay, sababtoo dastuurkan dad ka shaqaynaya, dadka dagaalama inta waa dad Soomaaliyeed, waa dad kale xirfado ah, waa dad kale maaragtay kale hay'ada ah. Marka waa la isku wadi karay ahayd maaragtay, wax isku qasban ma ahayn. Marka waa ma naqaano, waa gacmaha laga laabtay. Marka waa waxay ku dambaysaan arkayna.
Bal iiga waran dhinaca kale ciidamada deegaanka ama ciidamada difaaca gobolka Hiiraan, ayagana sanado badan ayay dagaalka Al-Shabaab kusoo jireen oo waxa ay ahaayeen kuwii saldhig u ahaa in argagixisada deegaano badan looga duulo. Haddana ayagii deegaanadooda ayay dagaaladu ka dhacayaan oo maanta Maxaas ayaa ugu dambeysay argagixisadii ayaa ka qabsatay.
Sidee ayay tahay in dagaaladan ay usii wadaan? Maxaase ay tahay doorka dowladda looga baahan yahay si loo garab istaago?
Wallahi dadka moral jabsan ay number one ka yihiin dadka maaragtay guulihii ay xaqiijiyeen iyo dhiiggii ay daadsheen iyo waxay higsanayeen 90% in ka badan waaye number one ka yihiin. Marka waa tacsida iyo xanuunkan la qaybsanaynaa maana hadda calashan iyaga waxa weeye wax kaloo ma qaban karnaa ma jirto, laakiin waa ujeednaa maaragtay dhibaatada haysata iyo waxay dareemayaan waa fahmi karnaa.
Ciidamadan gobolka Gedo la geenayo oo aad ku soo celcelisay oo aad ku tilmaamtay inay tahay arrin qalad ah oo ay ahayd in looga faa'iideysto dagaalada argagixisada, dowladda maxaa ugu baaqaysaa?
Dowladda waxaan ugu baaqi lahaa, waxay caana daatay dabadood la qabay ciidamada laysku horkeenaan hadda Beled Xaawo shabaabna maahan, waxaa laga qabsanayo ciidamo banaanka soo duulay iyo dowlad kale banaanka timida maahane. Ciidamada in lagu jiheeyo oolada Jubbaland ay ku jiheeyaan nimankaas shabaabka aaga ku furaan, dowladduna ciidankaas meesha ay kasoo saartay awoodda qarashkii dhaqaalaha la gelinayo shabaab la geliyaan usoo jeedin lahay. Qof Soomaaliyeedna maanta oo dowladda ama taageersan ama shacab Soomaaliyeedna uusan dowladda uusan dhibana u noqonin. Runtii dowlad walba intay shacabka ka naxaysa iyo shacbiyad helaysaa. Shacabka Beled Xaawo oo markaa dhibaateeyana, shacabka gobollada kala degan oo dhan wuu calashaan aragtidaasuu qaadanaa. Marka waxaan dhihi lahaa yaan kalsoonida shacabka la luminine, laga faa'iidaysto dowlad jacaylka iyo maaragtay sida shacabku ay hadda ugu heelan yihiin inay dowladda dhaqaalana siiyaan, ciidankoodana ciidamana siiyaan, xogna siiyaan, dhinac kasta ay maaragtay u garab taagan yaan la loosgarayn inaan dhihi lahaa walaal.
Laakiin madaxdii federaalka oo Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ugu horeeyaan waxaa ka go-an soo qabashada Axmed Madoobe oo amar diida sameeyey, sidoo kalena federaalkii ka hor yimid iyo qorshihii dowladda iyo damacsaneed intaba. Maxaa lagu xalin karaa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka khilaafka ka dhexeeya?
Cabdulqaadir, waani waxaan dhihi lahaa dowladda waxaan kula tali lahaa in ciidamadaas meesha laga saaro oo Axmed Madoobena ciidamada uu meesha keenay oo uga furo shabaab, dowladduna ciidanka meeshaas kasoo wado. Axmed Madoobena hadda nin qabashiila ama lasoo qaban kara ma ahan. Qofkana haddii maaragtay intaas isku day la sameeyey xaaladdu sida ay tahay in maaragtay aan gacantaada goy karin waa la dhunkadaa la yidhi, waxay ahayd maaragtay lagu wax in la fahmo xaaladdu say u socota ayaa fiicnaan lahayd. Midda kale, Axmed Madoobe Deni oo kale ma ahan. Runtii waxaan isleeyahay nin wax lala fahmi karo, ama hadda xataa markuu siyaasi ahaan uu hadlayo caqligiisa fahamkiisa waa dareemi kartaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xataa isaga culayska laga daayo, dowladnimada loo kaashado iyo shabaabka xoreyntooda. Meesha la dhihi lahay Daniyo loo taaglayahay, adiguna ku biira, maarata dhinac ka noqo, dowlad culays kasoo horjeeda noqo, iyadoo laga maarmi karo. Dhihi lahaa calashaan in lala heshiiyo Axmed Madoobe oo ceel culayska iyo maaragtay iyo raadinta iyo eryashada laga daayo, si ugu yaraan mucaaradka dowladda uu yaraado ama maarata miisaanka dowladda uu soo kordho, maaragtay awoodda dowladda usii xoogaysato. Marka lahaa amisan Axmed Madoobe haddii uusan hadda waxaana uu tirsanayo maaragtay haddii laga deyn lahaa.
Laakiin dowladdu waxay aaminsan tahay nin waaran maxkamadeed loo jaray oo haddana lagu eedeeya al-shabaabnimo inaan lala hadli karin, lala fariisan karin, xiisada kala dhexaysa dowladdana aan la xalin karin.
Walaal, waxaan la xalli karin ma lahan. Rag badana wax lagu eedeeyo maxkamada waaran gooyeen oo hadda dadkooda kamid aha jiro, agaasimayaal badan oo dogeedo maaragtay lagu soo eedeeyo corruption a jirayo, maaragtay lasoo qabta la yidhi, haddana maaragtay iyadoon waxba lagu hayn ama la baarin maaragtay dadkooda dhinac ka raacay. Marka waxaan maaragtay la jiifiyaano banaana meeshan ka jirtay maaragtay ninkan wax ma aqaano, laakiin dadkan hadda sirida jooga dadka ugu macquulsan uu kamid yahay, dadka ugu macquulsan uu kamid yahay inuu dowladnimada wax ka xaqiijiyo iyo maaragtay dowladda Soomaaliya uu xubin ka ahaado uu ku qanacsan yahay, inuu la dagaalamo shabaabka iyo maaragtay uu ku qanacsan yahay. Marka haddii isku dal dhowr jeer la isku dayayo, laakiin maaragtay xaaladdu inaysan saan ku suurtagelin in dhabii shalay lagu guuldaraysto misna lagu sii ordaa, maaragtay caqli saxa maaha. Dadku waana wareejiyaan. Soomaaliya dhana dirirtay oo islaysay oo middaha islisay, si kasta oo maaragtay loo coloobay, haddana waa la isku qasbay sababtaa naga dhaxsay wax walba maaragtay dadka dhexayn lahaa ma garata.